Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oodii kugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya, soo bandhigidda xaaladaha guud ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Kolow wacan wanaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu waaweyn: kooxda Al-Shabaab oo wadahadallo la furaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa qorshaha ka dambeeya in Al-Shabaab ay wadaxaajood la furaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma suuragalba in dowladaha qaar ee caalamka ay arrinkani garwadeen ka yihiin Shabaabka oo dhexdooda la warinayo inay ku kala qaybsameen go-aanka wadaxaajoodka? Maxayse tani la mid tahay? Ma suuragalba in tusaale ahaan lala barbardhigi karo wixii ka dhacay dalka Afghanistan? Haddaba waxaanu eegi doonaa macluumaadyo qeexaya duruufaha ku kalifaya ururka Shabaab dhankooda in ay wadaxaajood la furaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu suuragalka ku noqon karo wadaxaajoodka in uu bilowdo. Turkiga oo ka farxiyey ummadda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ciidan hor leh oo tababar kusoo qaatay gudaha dalkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale ciidankaasi hubkii iyo qalabkii iyo gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen durbaba lagu wareejiyey madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa baqdinta lasoo daraystay dalalka Geeska Afrika ee dhanka awoodda ciidan ee waqti xaadirkani laga dareemayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin reer galbeed ah oo dhankooda sheegay in ay soo laabanayso quwaddii Soomaaliya haddii ay kusii socoto wadada ay haatan hayso Soomaaliya. Waxyaabaha kaloo xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid a ciidamada kumandoska Danab ee dowladda Soomaaliya oo gobolka Mudug mar kale kusoo bandhigay hub ay sheegeen in ay lahaayeen ururka Shabaab. Goobta uu howlgalka ka dhacay iyo saraakiisha militariga oo faahfaahin dheeri ah arrinkani ka bixiyey ayaad warkaa ku daawo doontaan. Muuse Biixi Cabdina waxaa lasoo warinayaa isku dhacyac siyaasadeed in uu haysto xilli in ka badan 25 xubnood oo wasiiro u badan isku shaandheen uu ku sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan hadba inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan, daawadayaal, daqiiqadaha soo socda. Kooxda Shabaab ayaa wadaxaajoodyo ee toosa la furaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo wadaxaajoodyada aan la ogeyn haddii ay ka dhacayaan gudaha dalka ama meel ka baxsan dalka dibadiisa. Dalalka qaar ee caalamkana ay garawadeen ka yihiin arrinkani. Haddaba sidee baad u aragtaan arrinkani haddii dagaalka Shabaab ee in muddo ah qaatay lagu soo afjaro wadaxaajoodyo? Waa qodobka iyaga ee dooda. Maxaase ku biiri lahayd oo talo ah, muwaadin? Aragtidaada saliimka ugu qayb qaado ra'yigeeda saliimka dib u dhiska dalka hooyo. Waan filayaa intaasi aad nala garteen. Ee channelka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagallo wararkaasi oo dhammaystiran. Kooxda Al-Shabaab oo sii wiiqmaysa awoodooda ayaa la filayaa inay wadaxaajood la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ka dhigan tahay afarta qodob ee ururka Al-Shabaab sheeganayaan. Waa tan koowaade, inay jirto koox iyaga ka mid ah oo soo jeedisay in ay wadahadal la furaan dowladda, balse ay jiraan cadaadisyo kale oo ka baxsan iyaga iyo kalsooni daray suuragal ah in ay baajiso wadaxaajoodkaasi, taasi oo sidoo kale aaminaadooda wadaxaajoodka aysan ku kalsooneen. Arrinta hore ayaa ku timid hinaaso ay ka qabaan kooxda Taalibaan oo hadda u gacan gashay dalka Afghanistan iyo Maraykanka oo muddo ka badan 25 sano kadib dib isaga baxay Afghanistan. Balse Taalibaan markii ay wadahadallo dhinacyo badan qaatay la qaateen Maraykanka iyo dowladihii kale ee qaybta ka ahaa, ugu dambeyntii waxay dhankooda ogolaadeen inaysan dhiig dambe daadin. Tan xigta ayaa ku timid cabsi ay qabaan iskaashiga maamulada qaarkood, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland oo hadda xusul duub weyn ugu jira sidii gobolka Mudug oo idil ururka Shabaab looga saari lahaa, waana cadaadis kale iyo dhabarjab weyn oo ku yimid kooxda Al-Shabaab. Tan saddexaad iyo tan afraad ayaa isku tiirsan, waxa ayna tahay in Al-Shabaab gacantoodii ay ka baxday odayaashii beelaha oo ay u awood sheegan jireen, islamarkaana wax walba ku qasbi jireen oo rabitaankooda ah. Waxgaradka bulshada oo u diyaar ah in iminka wixii ka bilowda ay iska dhiciyaan Shabaabka, dowladnimadana.
Dowladnimadana ka qayb qaataan. Arrinta kale ee ku adag Shabaabka ayaa ah doorashada Soomaaliya oo sanadii 2016-kii ay ka qayb qaateen tiro ahaan ilaa iyo 14,000 oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah, balse doorashada Soomaaliya ee xilligan ayaa la rajaynaya inay ka qayb qaataan cadad lagu qiyaasay 27,000 oo qof, taasi oo ka dhigan in rabitaanka bulshada uu sii kubcayo, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay dowladnimada doonayaan. Iminka Shabaab waxay wajahayaan weeraro fara badan oo dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka shisheeye ay kala kulmayaan. Dhibaatooyinka kale ee kooxda haysta sidoo kale waxaa ka mid ah awoodda ciidanka Soomaaliyeed oo sii kordhaysa, taasi oo laga dareemaya quwad ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Haddaba Al-Shabaab mar haddii doorashooyinkii hore ee Soomaaliya ugu dhacay dadku u dili jireen doorashooyinka ayay ka qayb qaataan, hadda Shabaabku miyay u bareeri karaan ku dhowaad 30,000 oo qof oo Soomaali ah ayaanu dilaynaa haddii doorashooyinka ay ka qayb qaataan? Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna iyo arrinkan sida idinkula muuqdo. Dowladda Turkiga ayaa ciidan horle waxay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo qaba tababaro dheeraada ayaa isugu jira qeybaha militariga iyo booliiska. Dhowrkan kun ee ciidan ee laga soo dejiyey gegida diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa qayb weyn ka qaadan doona dadaalka dib u xoreynta gobolada dalka, difaaca dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay u badan yihiin taliyaal ciidan iyo wasiiro ayaa ka wada qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay ciidankan markii ay diyuuradii siday ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey walaalaha Turkiga garab istaagooda dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Turkiga, gaar ahaan xubnaha saraakiisha ciidanka, ayaa shaaciyey in tani ay qayb ka tahay doorka Turkiga uga qayb qaadanayo dhismaha ciidanka quwadda leh ee Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga in shacabka iyo Jamhuuriyadda Turkiga ay ka go-an tahay caawinta Soomaaliya, weliba si hagarliye ah. Afhayeen u hadlay xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciya dhankiisa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dareensan yihiin dadaalka wax ku oolka ah ee Turkiga uu ku garab istaagay Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba cudada ciidan ee Soomaaliya waqti xaadarkan yeelatay ayaa laga dareemayaa Geeska Afrika, iyadoo ciidanka Soomaaliyeed ay si weyn uga howlgalayaan badi gobolada dalka Soomaaliya ilaa iyo xuduudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ciidankan cusub ee lagu wareejiyey ka qayb qaadan doonaan dib u xoreynta deegaanada gobolada dalka iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Si weliba waxaa sii kordhaya quwadda ciidan ee Soomaaliya, taasi oo soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka. Inkastoo ay jiraan dowlado dhowr ah oo Soomaaliya ka gacan siinaya waqti xaadirkan dib u dhiska ciidanka, balse dowladda Turkiga ayaa ah dowladda kaalinta koowaad kaga jirta dhismaha ciidanka Soomaaliyeed marka loo eego dhinacyada kale ee caabiya Soomaaliya, iyadoona Turkiga ay dhistay ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliya marka loo eego dib usoo kabashada inta ay ku jirto Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, waxa aad la socotaan wararkeena Shacabka TV ee muuqaalka like inoo soo saara, channelkan subscribe aadin ahado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin. Bal dhinaca kale aynu eegno, ciidamada kumandoska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa howlgal baaxad leh oo ay ka fuliyeen gobolka Mudug waxay ku qabteen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkoodii. Taliyuu hadlay ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ee howlgalada baaxadda leh ka wada gobolka Mudug ayaa saxaafadda gudaha u sheegay in qabashada hubkan iyo ragga maleeshiyaadku ay timid markii ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka warheleen xog ah goob kaymo ah oo Shabaabku isku aruursanayeen kana tirsan gobolka Mudug. Goobta howlgalka ay ka fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u dhow magaalada lagu magacaabo Camaara, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab dagaal rogaal celis ah oo dhowaantaan uu ku dhex maray, balse weli ay ka taliyaan goobta ama ay ku sugan yihiin ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha dowladda oo u hadlaya saxaafadda ayaa shaaciyey in hubkan uu isugu jiray midka fudud iyo midka culus, sidoo kalena ay ciidanka ku guulaysteen dhulka hoostiisa in laga soo saaro miinooyin ay ururka Shabaab ku aaseen, islamarkaana Shabaabku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka ah iyo ciidanka markay isticmaalayaan wadooyinka. Gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ay iska kaashanayaan qeybaha ciidanka. Howlgalladaasi qayb kama aha ciidamada AMISOM, balse mararka qaar ciidamada caalamiga ee Maraykanka ayaa ka qayb qaata duqeymaha dhanka.
Cirka ee lala beegsada kooxda Al-Shabaab. Afhayeen uu hadlay maamulka Galmudug ayaa dhankiisa guulaha ay gaareen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ka warbixiyey. Waxa uuna sheegay in ciidanku ay ku sii siqayaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, goobtaasi oo ah goob istaraatiiji ah, welina ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiin, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandheen ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xubnaha kale ee maamulka. Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandheynta uu ku sameeyey xubnaha wasiirada qaar ka mid ah iyo xubno kale oo maamulkaasi ka tirsan waxay imaanaysaa iyada oo Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilo siyaasadeed uu kala kulmayey qeybaha bulshada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Dadka qaar ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi siyaasad isku dhexyacsan ama jahawareer ah uu bartanka kaga jira muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyada xilkaqaadista lagu sameeyey waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha, ninka lagu magacaabo Maxamed Muuse. Waxaa kaloo xilka laga qaaday Maxamed Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa kaloo xilka laga qaaday Maxamed Mir Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxa uu xilka ka qaaday Muuse Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Axmed Muumin Seed ayaa isaguna xilka laga qaaday, waana wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdinaasir Cumar Jaamac Roble, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, ayaa isaguna xilka laga qaaday. Cabdilqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, ayuu sidoo kale Muuse xilka ka qaaday. Yuusuf Maxamed Guuleed Aboodhe, wasiirkii hore, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, ayaa isaguna xilka laga qaaday. Farxaan Aadan Heybe, gudoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha maamulka Somaliland, ayaa isaguna xilka laga qaaday. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee Somaliland, ayaa isna xilka laga qaaday. Xilka qaadista barsaabku wuxa uu ku sabeeyey tayeenta maamulka iyo dardargelinta howlaha horyaala maamulkaasi. Haddaba waxa uu sidoo kale Muuse Biixi magacaabay xubnihii uu xilka ka qaaday boosaskooda. Ciise Kayd Maxamuud ayaa isagu loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee maamulka Somaliland. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka, ayaa loo magacaabay. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed ayaa isaguna loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Cali Xasan Maxamed Jaamac ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdulaahi Faarax Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Cumar Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland. Cabdulaahi Abuukar Cismaan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Haddaba magacaabistan uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi ayaa imaanaysa xilli maamulkaasi uu dhaliilo siyaasadeed kala kulmayey casaabta mucaaradka ee deegaanada Somaliland. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV maanta Jimco waan egeynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inuu qeybaha kale ee wararka nabadgelyo, qeybaha kale ee wararkeena.